Hadda aa ujeedid adresskaaga waaye. La soco tan kaleedkana, koodkaaga intuu yaalaa, koodkaaga adiga oo maanta oo aa kasoo kheelin lahayd, koodkaaga intuu yaalaa. Baraada, beritiyay dhicin, beritiyay dhicin in aan aniga meeshaasiti, ma aragtay, kusoo aftaago.
Address iyo code yaa ku bari horta? Dun iyo cirba siloo tolo kaliyaa kasi jirtay. Anigaa ku bari, qofka ku bariba intaas fadhiya. Ha igu kalifin baraada. YouTube-ka hadda aad ka booteynayso in aad kasoo dhex hadlo.
Waxaan ku qoslaa wuxuu taagay asaguna dun iyo irba si la isku geliya basaan taqaan. YouTube-ka hadda ka boodoonaysa ninkii ku baray kood iyo waxaasba, ninkii ku baray intuu fadhiyaaye, halkee baa YouTube-kiisa ugu soo dhex? Ha igu kalifin adiguna YouTube-ka. Marka keebaa YouTube kasoo dhexali karaa iyo keebaa YouTube kale kasoo dhexali kara, yaa kala garanaa? Walaa labadoodiiba markay booteen waxay ku booteen, wallahi YouTube kaaga kasoo dhexadla, ha igu kalifin inaan kaaga kasoo dhexla, waa awooday inaan kasoo dhexadla. Waryaa Ilaahay yaqaan, waryaa sidan maxay tahay Soomaaliya? War Kamaal Cabdullahi waxaa iga aamino, maxay tahay sidan? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saasaan jeclaa markay video kale hadda nagu cusub tahay, like, share, comment intuba hadday kada naga joogteen aad aad masda nagu soo dhawo kale. Hadda weli daadan subscribe saarka malaka videogana like, share, comment sii dheh. Aad iyo aad baan umaastaa. Maanta videogan ka hadlaya wuxuu ku saabsan yahay, mataqaanaa, Kamaal iyo Iimaan Aamiin. Laba qof waaye, dadka saa wada garanaa, ma fahanta? Laba qof oo saaxiiba, video isla duubta, isjecel, wallaahi caadi hayntii, ma fahanta? Laakiin hadda waxaa ka dhex taagan waxyaabo. Waxaa jiray gabar asaga iyo Iimaan Aamiin Enjoy ay isku haysteen. Aan marka hore sheekada kafta kaftan aan u maleyna, ilaa hadda ma aaminsanin wax runa inay tahay, ma fahantay? Asagoo le waxaan arkayay gabadha ay la joogto Iimaan Aamin, inta badan ay la joogto Enjoy, ina waan jecel yahay, waan jecelnahay leeyihi wiilkan oo Iimaan Aamin oo kale. Waxa jecel la ma jiro, wax sidan kale ma jiro. Sheekada dhacdaysa, ma fahantay leh oo maxay waan yaa barax lax maqul. Haddana waxaan ka sheekay soo socotay, waxa soo dhex gashay Adna Janaal. Ana Adnaan haddana ku dhex arkeeda wareysanaysa oo le maxaa laba wanya wax marrumiya. Weli sheekada ilaa hadda anu ma kala fisteyn karo run iyo been. Labada wiil waxa laleeyahay waxaa isku dirtay, waa waxa laleeyahay laba gabadh baa isku dirtay labada wiil. Gabadh baa wiilka kale teela jeclaa, wiilkana ka tiri waan ku jecela, iyada wiilaaba jeclaa, si wiil kale waan ku jeclaa tiri. Marka saasaan ka yaaba. Marka gabadhaa isku dirtay labada nin, labadii nin baa is haysta. Sheekadii waxaa kasoo hadlay Kamaal Cabdul. Kamaal Cabdul baa soo galay. Asagana markuu soo galo, asagana dhab wiilkana ku dhaga Iimaan Aamin mooya wax ka qaldan walaal, wiilka wiil fiican waay, waxa ku dhacaa walaahi gara waay, waa kacsan yahay markuu qofku jawaabayo, dagaal ugu jawaabaya, ma fahanti? Marka waxbaa qaldan, wixii qaldama meeshaas wax weyn baa ka qaldan. Marka Kamaal buu la hadlay, wuxuu yiri waxaan ka bax, waxa shaqo ku leediin maaha, adaaba iswaalwaashid, YouTube-kaagi koodkiisa halkan yaala waan kaa xiraa. Balaayaa meesha ka dhacday, ma fahanti? Balaayaan caadiyan baa meesha ka dhacday. Marka bal videogaasaan sa fiirinaynaa, in yar baa isagana kasoo qaatay, in yar baan isagana kasoo qaatay. Marka dee bal waan fiirinaynaa wixii fikirkeenaan ka dhiibanaynaa, ma fahantay? Labadoodaba meesha dagaal caadi, laakiin dad saaxiibaha oo ciish soo wada cuna oo walaalaha intaa dhislo intaa YouTube markii la furaya, kii kale markii la furaya, intaas oo dhan isgarab socday ayaa maanta waxay isku dagaalayaan baa lagu leeyahay. Maxaa sheekada uga soo sheegay? Maxaa sheekada uga soo bal videoga noo bilaaba, asxaabta.
Hadda aa ujeedid adresskaaga waaye. La soco tan kaleedkana, koodkaaga intuu yaalaa, koodkaaga adiga oo maanta oo aa kasoo kheelin lahayd, koodkaaga intuu yaalaa. Baraada, beritiyay dhicin, beritiyay dhicin in aan aniga meeshaasiti, ma aragtay, kusoo aftaago.
Wuxuuba taagan yahayba koodkaaga YouTube-ka halkanuu yaalaa Malaysia, beriyaysan dhicin buu ku inaa YouTube-ka kasoo dhexal. War Daahir Cali Sooyo, Daahir Cali Sooyo dhibkaasoo dhan keen. Haddaa YouTube-kaa kasoo dhexadla, YouTube heblaayaan kasoo dhexadla, maqaaxida ma kasoo dhexadla, siduu dadka u lahaa. Dadkii oo dhan waxay isleeyahay ma qofka isdagaalaanba, wallahi bada YouTube-kaa kasoo dhexadla, wallahi YouTube. War waxa YouTube-ka ma ogid inuu qof leeyahay, uu qof furtay, uu wax u samaysto, uu security u samaysto, meel walba hagaajisto, meel walba xidho oon isa la geli karin. Waxaa laga soo dhexadlayaa baa waayo. Ninkii bootayna ama ku bootayna, wallahi YouTube waa kasoo dhexadla. Waa ogtahay inay waraaqadaha ilka yaaliin. Maalinkii la furaya inaa sameyn waayo, anaa og joogay. Maalinkii la sameynaya waan ku arkaya wixii lagu xiray. Wallahi waa kasoo dhexadla, ha igu kalifin kasoo dhexadla. Iyana minigu wuxuu ku bootayna Wallahi koodkaaga iyo xaggiga YouTube-kaaga kasoo dhaxda. Wallaahi weligeys malahayn labadaa rag oo wax isla cunay ayaa horta waxyaaba hadda isku leeyihiin isdhahay. Horta meesha maba soo dhigama. Midda kale labaad aan isdhahaynba YouTube-kaaga kasoo dhexlaaba maalin Iimaan Aamiin kasoo baxaysa ismeelahay labadooda, laakiin afka kasoo baxay waraa Daahir soo dhawow keen copyright loo sameeyo YouTube-kaan kasoo dhexla kelmaddaa copyright Daahir soo copyright sameeyo ma. Bal waxaan ka yaabay wuxuu taagan yahay koodkii wixii halkan buu yaala. Nin aqli leh oo bilaa qof caqligiisu shaqaynaya kood uu ka tegay. War maanta wax is aaminaya adduunka ma jiro, ma fahamta? Qof qof aaminaya malaha. Marka waxaana meesha ku haysatid waxaan ka baqaa inuu waa horeba ka gudbay uu hagaajisay baad kasoo dhexdana kasoo dhacay iska dhaaf inay kuu suurtagelayna ka baqa. Bal ha inoo warin karna waxbuu isagna yidhi Kamaal Cabdulla markii baa kasoo daba hadlay. Hadda isla markii video markaa dhamasi video kale aba soo dhacayba waaba isagna waaba hadlaba faham balahan ku
Jooga hadda aa ujeedid adresskaaga waaye. La soco tan kaleedkana koodkaaga intuu yaalaa, koodkaaga adiga oo maanta oo aa kasoo kheelin lahayd, koodkaaga intuu yaalaa. Baraada beritiyay dhicin, beritiyay dhicin in aan aniga meeshaasiti ma aragtay kusoo aftaago.
Imaan Aamino hindigaa basataa malaynaa walaalo, hindiga ayaa basataa malaynaa meeshaas iyo berita dhicin inaan afka aniguna kasoo taago beriyatayay dhicin anna meesha YouTube-ka kasoo dhex hadlo koodkaaga intuu yaala. Ar hindigan bootadiisa oo dhanna Soomaaliya waa qof kasoo bootayna Soomaaliya intiisa u daawanayo boota isku bedela ma. Bal Kamaal Cabdullahi isagana fiirinayna, isaguna bal wuxuu ka dhahay.
Address iyo code yaa ku bari horta? Dun iyo cirba siloo tolo kaliyaa kasi jirtay. Anigaa ku bari, qofka ku bariba intaas fadhiya. Ha igu kalifin baraada YouTube-ka hadda aad ka booteynayso in aad kasoo dhex hadlo.
Waxaan ku qoslaa wuxuu taagay asaguna dun iyo irba si la isku geliya basaan taqaan. YouTube-ka hadda ka boodoonaysa ninkii ku baray kood iyo waxaasba ninkii ku baray intuu fadhiyaaye halkee baa YouTube-kiisa ugu soo dhex. Ha igu kalifin adiguna YouTube-ka. Marka keebaa YouTube kasoo dhexali karaa iyo keebaa YouTube kale kasoo dhexali kara, yaa kala garanaa walaa. Labadoodiiba markay bootayna waxay ku booteen wallahi YouTube kaaga kasoo dhexadla, ha igu kalifina kaaga kasoo dhexla, waa awooday inaan kasoo dhexadla. Waryaa Ilaahay yaqaan, waryaa sidan maxay tahay Soomaaliya? War Kamaal Cabdullahi waxaa iga aamino maxay tahay sidan? Maxaa isku keendira? Maxay tahay dagaalka dadkan u dhexeeya? YouTube-ka laga soo dhexlayo waa gortaybe hada laga soo dhexla nin walba YouTube-ka sininkii ku amaaneysto isaga u taalaay, laakiin maxay tahay dagaalka YouTube-ka laga soo dhexlaya heerkaas la gaarsiiyey ee jiro? Team isku fiican baaba haydina, teamka keliyaata isku xiran ee Team Enjoy la yidhaahdo ee heesa samaysta ee YouTube-ka iyaga maanta dad kale kasoo dhexheli oo YouTube isla yaaba haydeen balaayada isku keen dirtay maxay tahay ee YouTube-yadii xataa iska soo dhexalaysiin, xataa koodadka isku dhiibateen iyo adarasida isku xidheeraaba iskugu booteynaysiin oo rakaacada isku samaynaysiin? Dhibka maxaa keena? Waa dhibka intuu ka jiraa walaalo Kamaalo. Adiguna hataa aroos tahay, bal sheekadan qaboji hadda aroos tahay oo xaajiyad cusub iyo hawlaha kugu furme YouTube-naa kasoo dhexal ma fahanti? Wallahi nin kasoo bootay wuxuu taagaa haddaa YouTube-kaa kasoo dhexal arki doonta, haddaa YouTube-kaa kasoo dhexal.
Address iyo code yaa ku bari horta? Dun iyo cirba siloo tolo kaliyaa kasi jirtay. Anigaa ku bari, qofka ku bariba intaas fadhiya. Ha igu kalifin baraada YouTube-ka hadda aad ka booteynayso in aad kasoo dhex hadlo.
Erbasi la isku geliya basaa taqaanay kood iyo waxaas ayaa ku bara ninkii ku baraba intuu fadhiyaa YouTube-ka hadda ka booteynaysa ha igu kalif inaan kasoo dhexadlo. Qof kastaba YouTube-kiisa wuxuu leeyahay haddan YouTube-ka kasoo dhexli waayo. YouTube-ka waa company furan dhan oo qof furtay oo sharci u samaystay oo address u samaystay oo kood u samaystay oo ku xidhay email uu halkeeba qof kastaba YouTube-kaan kasoo dhexlaya, YouTube-kaan kasoo dhexlaya, haddaa ilaahay YouTube-kaan kasoo dhexlaya maxaa dhac? War waxaa ragka isku diraa garooya wax Kamaali haddana labada isku soo jeediyaa garooya. Marka hore laba isku jeeday iyo Real Enjoy isagaa isku jeeday, maxaa haddana Kamaal iyo Imaan Aamin isku soo jeediy? Wallahi billahi waa ka meesha hadda video intaas ugagaa saacadda ma fahamtay, laakiin waa yaaba isagaa daawada, isagaa daawada, isagaa daawada, isagaa daawada. Maxaan dhahay? Maxaa sheekada waaba hadito gabadha isku dirinay hashkaa maraysa jacayl bay marayso. Shaarukhaan baaba ka socday Malaysia, Real Enjoy baaba ka noqday Shaaruqaanka maxay ateele Malaysia noqdayo. Xataa waxaa maqlayaa sababka ummadeena maa waxay ku leeyahay laba jacayl ayaan lahaayo buu yiri, labada jacayl baa rabay inay heshiiyaan. Waxaan weligay maqli jiray xaas baan leeyahay, xaas labaad baan rabaa inay guursado oo way isku kay maqlayaan laba jacayl baan leeyahay.
Waa ninkii horeysa ka maqlay laba hablood baa la wada sheekaysto, labada hablood baa wada jecel oo waxaan rabaa in labada hablood ba heshiiyaan. Ninkuu yiri real jawaab aan ka maqlay weligeyba. Laba xaas baan lee maqlay, laakiin laba jacayl baan lee weligey maqlay. Horta saxaabta, video intaas uu ka egay. Aad iyo aad masantinta daawatay. Video ku xigta ku kulmayna xaqle. Bye bye.